War degdeg ah oo hadda soo dhacay: wasiirada difaaca ee dowladaha Ruushka iyo sidoo kaleba Belarus ayaa wada yeeshay kulan ay albaabada u xirnaayeen, waxayna kaga wada arrinsadeen xaaladda militari ee waddanka Ukraine iyo dagaalka sida uu usii kordhayaba maalinba maalinta kasii dambeysa. Sidoo kale wasiiradu waxa ay ka wada hadleen go-aanka NATO ee ah in Ukraine la geeyo nidaamyada difaaca ee Patriot la yiraahdo, oo Jarmalka iyo Poland laga dalbaday inay si deg deg ah ku gaarsiiyaan Kiev, kadib markii wadamada 30-ka ah ee ku boobay gaashaanbuurta NATO ay kulan ku yeesheen caasimada wadanka Romania. Warar dheeraad ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa oo arrinta taas ku saabsan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa gantaalo saacadihii lasoo dhaafay lagu garaacay gudaha wadanka Ukraine. Qodobadaas iyo, saaxiibayaal, wixii nagu soo kordha ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, muuqaalka la garay oo meel sare gaarsii, sii share garay si aad inooga mid noqotana. Saaxiib daawade, channelkeena kusoo biir, subscribe saaro oo fura gambalaalka si durbadiiba aad deg deg ugu hesho xoga aynu halkan kusoo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tubta Wararka ayaa inagala socotaa ee markaana aynu gudagalno faaqidaada qodobadeenna. Iyadoo dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka uu sii adkaanayo amaba uu sii cuslaanayo, ayaa haddana waxaa soconaya dhinaca kale dadaalo kale oo xiisada lagu daminayo amaba xiisada lagu sii adkeynayo. Dowladaha qaar ee caalamka ku yaala ayaa qaarkood daneynaya in colaada biyo qabow lagu shubo, halka dowlado kale ay iyagu rabaanba in colaadu ay sii socoto, iyagoo geenaya Ukraine nidaamyo difaac oo hor leh oo ciidamada wadanka Ruushka walaac kusii abuuri kara. Xukuumadda Moscow ee uu hogaamiyo madaxweyne Vladimir Putin ayaa waxa ay ku tilmaamtay nidaamyada difaaca ee Patriot la yiraahdo ee la geenayay Ukraine kuwa markaasiba lagu daandaansanayo xukuumadda Moscow. Waxa ayna arrinta taas uga digtay wadamada gaashaanbuurta NATO ku bahoobay ee 30-ka gaaraya, kuwaas oo markaasiba iyaga arrinta tan go-aamiyey kadib markii ay kulan ku yeesheen caasimadda waddanka Romania. Kulanka kan ayeena waxa ay ku lafagureen xaaladaha kala gedisan ee qasan ee Ukraine ka taagan tan iyo bishii Febraayo 24-keedii oo ciidamada Moscow ay duulaan halkaasi ku galeen. Ciidamada NATO markaasiba wadamada 30-ka ah ayaa haatan wajihi karaa dhanka kale markii loo dhigo arrinta xiisad dagaal oo kaga soo wajahanba ciidamada wadanka Ruushka, maadaama Ruushka ah uu si cad u tibaaxay inuu dagaal ku qaadayo wadamada 30-ka ah ee NATO haddii nidaamyada difaaca ee Patriot la yiraahdo laga dejiyo gudaha wadanka Ukraine. NATO ayaana ka sii horeysay waxa ay amartay in markaasiba dowladaha Jarmalka iyo Poland ay ka dejiyaan Kiev gantaaladan oo markaasiba kuwa ridadoodu ay tahay kuwa dhexe. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin isaga kama uusan hadlin arrinta tan, balse laakiin ku-xigeenka golaha amniga ee Ruushka, ninka la yiraahdo Medvedev, ayaa arrinta tan ku tilmaamay mid markaasiba gardarro ah oo Ruushka uu sheegayba in lagu daandaansanayo. Haatan kulan ayay wada yeesheen dhinaca kale haddii aanu u dhigno xiisadan wasiirada difaacyada ee Ruushka iyo sidoo kaleba Belarus. Belarus waxaynu ogsoonnahay in Ruushka ay garab iyo gaashaan u tahay, isla markaana madaxweynaha wadankaasi Belarus Alexander Lukashenko uu markaasiba ka shidaal qaato xukuumadda Moscow ee uu hogaamiyo madaxweyne Putin. Wasiirada difaaca ee dowladaha Ruushka iyo sidoo kaleba Belarus ayaa ka wada hadlay iskaashiga military ee labada dal markaasiba ka dhexeeya. Wasiirka difaaca Ruushka Sergey Shoigu ayaa wadahadal la yeeshay dhigiisa Belarusiya, ninka la yiraahdo Victor Khrenin, sida ay sheegtayba wakaalada wararka ee la yiraahdo Belta. Wakaalada wararka ee Belta ayaa sheegtay in labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashiga military ee labada dhinac ka dhexeeya, waa Belarus iyo sidoo kaleba Ruushka, ayna wax ka bedeleen sidoo kale heshiis ku saabsanaa siinta wadajirka ah ee amniga gobolka.
Ruushka iyo Belarus waxay si rasmi ah uga tirsan yihiin dowlad midow ah, waxayna si dhow isu bahaystaanba dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan intaba. Waxaana xusid mudan in Belarus ay ahaydba 24-kii February halkii looga soo duulay Ukraine. Sidoo kale Moscow waxa ay Belarus u adeegsatay duulaankaasi Ukraine ay ku qaaday xilliga. Inkasta oo Belarus ay sheegtayba inaanay geli doonin dagaalka Ukraine, haddana madaxweyne Alexander Lukashenko waxa uu hore u amray ciidamo ka socda Ruushka in la geeyo meel u dhow xuduudka Ukraine, iyagoo kasoo galaya dhinaca iyo Belarus, isagoo sidoo kale arrinta taas sabab uga dhigay hanjabaado Belarus uga imaanaya Kiev iyo sidoo kaleba wadamada kale ee reer galbeedka ee wadanka Ukraine taageersan. Madaxweyne Alexander Lukashenko waxaad moodaa in cabsi ama baqdin ay ku jirto, maadaama uu ka baqayo amaba uu ka cabsanayo inuu dhadhamiyo dulaan kaga yimaada wadamada reer galbeedka. Wadanka kan ayaa ah wadan aan quwad lahayn, awood lahayn, sidoo kalena aanan isku tiirsanayn, waxaana uu mar kastaba ku tiirsan yahay xukuumadda Moscow ee uu hogaamiyo madaxweyne Vladimir Putin. Madaxweyne Alexander Lukashenko waxa uu ka walwalsan yahay mustaqbalkiisa dambe, waxa uuna ka fakarayaa waxa ku dhici kara dalkiisa haddii dagaalka Ukraine uu saameyn ku yeesho. Wadamada reer galbeedka iyo Mareykanka ayaa iyaga faragelin xooganba ku haya duulaanka Moscow ay ku qaaday Kiev 24-kii February, kaas oo ilaa iyo haatanba si habsami leh uga soconaya gudaha wadanka Ukraine. Dad fara badan ayaa dagaalka kan ku dhintay, dad fara badan ayaa lagu waayay oo qiimo lahaa, sidoo kalena sharaf iyo sumcadba ka dhex lahaa bulshada wadamadii ay ka tirsanaayeen. Balse haatan dadka dhintay marka laga soo tago, dadka nool ayaa waxaa markaasiba lagu baaqayaa in la badbaadiyo, maadaama dagaalku uu sii kordhayo oo ay xitaa suurtagal tahay in dagaalku uu isku bedelo duulaankii saddexaad ee dunida, maadaama NATO haatanba suurtagal ay tahayba inay dulaan ku qaado Ruushka oo isaga damacsan inuu ka hortago nidaamyada difaaca Patriot oo NATO xubnaha ka tirsan ay geenayaan wadanka Ukraine, waa Jarmalka iyo sidoo kaleba Poland. Saaxiibayaal, daawadayaal, kulankan ay wada yeesheen wasiirada difaaca ee wadamada Ruushka iyo sidoo kaleba Belarus muxuu ka bedeli karaa xiisada qasan ee ka taagan Ukraine? Bal aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga inagula wadaag, saaxiib daawade. Daawade, soo dhawo, muuqaalkeena la garay, sii share garay, inagu soo biir si aad inooga mid noqotana. Saaxiib daawade, channelkeena subscribe saaro oo fura gambalaalka si durbadiiba deg deg ugu hesho xogaha aynu halkan kusoo gudbino. Waa ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, amaano Allah.